Madashan bilan iyo xafladdan aad arooska u malayso, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inay qabsoonto. Waxaa u mahad celinayaa dadkii suuro geliyey abaabulkii xafladdan iyo qabanqaabadeeda, iyo dadkii buugga laftiisa qoraagii iyo kuwii kale ka qayb qaatayba, oo ugu horeeyo qoraaga Jaamac Ibraahim Axmed Cali. Markaa buuggu mar hadduu yaalo af Soomaaligiina la wada bartay, waa mahad in af Soomaaliga la wada yaqaano iminka. Marka wax badan bayna kaga lumay qorid la-aantiisa oo taariikh iyo suugaana yaa inagaga lumay qoraalka afka Soomaaliga qoraal la-aantiisa, laakiin intii la qoray wax badan baa la dabaqabateeyey. Farxad bay ii tahay weli anigoo jooga in wixii aan qoray ay dadka gaadhaan. Farxad weyn bay ii tahay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga mar labaad, Jaamac Ibraahim Axmed Cali, iyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ama waxay u garan og tihiin waa halka weriyaasha yidhahdo loo garan og yahay Dahabshiil, oo daabacadda qarashkii daabacadda naga bixiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad soo dhowaada. Xortaydii oo halkaa qaar ka muuqdaan, injineerkii bayloodka ahaa, injineer bayloodkii Sulub baa halkaa iga muuqda, saaxiibkay oo xanuunku iiga horreeyey, laakiin maanta iga tugtugroon. Alxamdulilah, ku soo gaari doonaa Sulubo. Ma doonayo arrimaha caafimaadkayga iyo waxaa inaan yaro galo ma doonayo, waan ladanahay alxamdulilah, idina waa aragtaa. Ilaah baa ku mahad leh iyo nimankan odayaasha ahee oo intii ila tacaalayay runtii xanuunkii haleelay. Waxa weeyaan Yuusuf Cabdullaahi Nuur, iyo maxay ahayd toy ninka la yidhahdo Doctor Cabdiraxiim Maxamed Cumar Xayir Dhoodaan baa lagu magacaabaayo. Waa ninkan isna, waa ninkan dhuuban ee gadh kale. Labadaa nin waa labadii nin aada iila tacaalay runtii, oo inta buugga lagu hawshiisa lagu jiray ila tacaalay, ila qorsheynayay ee garab galay, halkaa ay soo gaadhsiiyey. Aada mahadsanti saaxiibaya adeeraya. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynayaa mucaarad iyo maxaafidba, annaga dee waa customarka iyaga oo waanu soo dhoweyneynaa. Qola walba dhegahooda waa jecella, akhriskoodana waanu jecellahay inay wax akhriyaan oo wax qoraan oo noo yimaadaan oo wax naga iibsadaan oo na dhiirigeliyaan, waanu jecellahay. Markaa idinkana dee inaad bulshada ku tartantaan, weliba kuweeda dee muhiimka ah, waa loo baahan yahay. Haatan wax kale ku badin maayo, waxaan leeyahay ducada uun.
Islaanteydina waan u mahadnaqayaa Ifraax Faarax oo
Ducada uun igu soo roonaada insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaaskayga aan jecelahay, iyaduna i jecel. Aniga markuu taagan yahay.
Iyaduna way jecesha. Waa Ifraax Faarax Maxamuud oo runtii ila soo dadaashay. Waa tan nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Xasan Reegan oo iska yar wareeray qurbaha ayaa maalin wuxuu yidhi: "Kaale, kaale, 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 gabadha halkaa taagan sawju Saalixiya maaha?" Markaasaa la yidhi: "Ha, ha, ha, ha." Markaasi anigaa qabade. Waatan Ifraax, waa tan. Barasho wanaagsan. Maansooyinkayga qaybta ay ku leedahayna intaanan ka bixin baan mar idinka aan kusoo gebagabayn doonaa, insha Allah. Waad ila dhegaysan doontaan maansada yar aan u tiriyey. Inta aanan taa gelin, waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay saaxiibkay Maxamuud Jabaake oo Ingiriiska inooga yimi, isaguna halkan jooga. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Waa raggii aanu Ceel Afweyn nabadda kala wada shaqaynaynay muddo, halkaa wada joogno oo isku barannay. Waa nin qiimale, Ilaahay haddaayo, ilaa Allah barakeeyo. Saaxiibkay Wasiir Sacad Xaaji Cali Shire, wasiirka maaliyadda, lacagtii waa inala taallaa hadday wasiirkiina inala joogo. Garanayaa Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo wasiirka caafimaadka ah, isagana u mahad celinaya in adeerkay. Waxaan leeyahay saaxiib, soo dhowow, aadna u mahadsantihiin si ay iisoo sharifteen. Iyo mucaaradkii Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye, aa ku salaamaya. Guddoomiyaha isku meel baanu ku dhalanay oo aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin sidaa noo soo sharifteen. Allah idin sharfo, aan idin soo ducayn.